War deg deg ah: maxaa iminka ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Sidaad wada ogtihiin, caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhowaan dirtay fariin weyn oo ummadda Soomaaliyeed iyo dunidaba ay u dirtay, taas oo ah in magaalada ay ka dhici karaan doorashooyin qof iyo cod ah. Haddaba, iyada oo taa laga duulayo, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya munaasabadii ugu weyneed oo uu xisbi dhigto, taas oo ay dhiganayaan Midowga Haybad Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka marka laga soo tago kuwa talada haya. Sida aan wada ognahay, waxaa xisbigan hogaamiye ka ah Cabdi Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyada oo ay qeyb ka yihiin xubno siyaasiyiina oo jilba culus u badan, kuwaas oo go'aamiyo marka la gaaro wakhtiyada doorashooyinka iyo mararka xasaasiga ah. Xubnaha xisbigan ku midoobay caawa munaasabadda dhiganaya ama shirweynaha qabsanaya waxaa ka mid a taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed, Cabdikariin Xuseen Guuleed, isna wasiirkii hore ee amniga qaranka, siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow iyo siyaasiyiin kale oo iyaga laftirkooda kasoo jeeda Puntland, kuwaas oo si weyn uga mid ah garbaha iyo aasaasayaasha xisbigan Haybad Qaran ee caawa shirweynihiisa ku qabanaya magaalada Muqdisho. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgelaya tiro aad iyo aad u fara badan oo dadka Soomaaliyeeda, kuwaas oo isaga kala yimid magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaanay ujeedadu ay tahay in xisbigan ama urur siyaasadeedkan uu mideeyo cududiisa, ku dhawaaqo xubnihiisa, iyo sidoo kale in uu diyaar u yahay in uu galo doorasho, taas oo muujinaysa in la gaaray xilligii doorashada, waqtigii dowladdu maadaama uu yahay dhammaad ama gabaabsi. Haddaba shirweynahan waxaa khudbad ka jeedin doona siyaasiyiintaasi, iyaga oo ka hadli doona xaalka siyaasadeed ee dalka, halka uu maanta marayo iyo mustaqbalka Soomaaliya sidii lagu badbaadi lahaa intaba. Halkan ayaa idinkula soo wadaagaya muuqaalada iyo warbixinada ay halkaasi ka jeediyaan siyaasiyiinta xisbiga Haybad Qaran ee ku midoobay, islamarkaana uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa mahadsantiin.